Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay afar layaab uu ku macneeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen, ugu dambeyn ay keentay in ciidanka dowladda qaar ay isku dhiibaan Jubbaland, kuwo kalena ay u baxsadaan dhanka xuduudda sohdinta Kenya. Fahad Yaasiin ayaa qodobka ugu horreeya ku sheegay in qof mas'uul ah uu af buuxaa ugu faano inuu galay dembiyada qaranka laga galo mid ka mid ah in ciidanka qaranka xabad lagu rido misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiisa sawir laga qaado, taa uu ku tilmaamay mid mahadhaa oo taariikhda ku hari doonta. Fahad Yaasiin ayaa qodobka labaad uga hadlay arrimaha Raaskambooni, waxaana uu ku soo qaatay in wixii ka dhacay magaaladaasi aan laga xisaabtamin, waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka uu dal shisheeye isku dhiibay uu jab intaasi la-eg uu ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan qaadan tallaabo isla xisaabtana oo ay la falgaleen sidii dhacda caadiya. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa carabka ku dhuftay in dayaca ku qabsaday ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskambooni. Waxa uu tilmaamay in askariga la geeyey Raaskambooni uu isugu darsamay dayac nololeed, sahnad yaraan, caqiido hooseyn, wuxuuna intaa raaciyey in qaarkood ay isweydiiyeen talow labada dhinac keebaa xaqa oo aan u dhimanaa, waana su'aal isweydiin mudan cidda heerkaasi ciidanka gaarsiiyey. Ugu dambeyntii waxaa Fahad Yaasiin uu ka hadlay doorka Kenya ee xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Kenya William Ruto uu door biday macaamilka dowladda federaalka, isagoona wax ka beddelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdada Raaskambooni baa isbeddel weyn ku keeni kartaa isaga oo eegaya dhanka amniga xuduudaha. Qoraalka uga hadlay Fahad Yaasiin ayaa sidaa u qornaa arrimaha Raaskambooni iyo weliba dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Saxsaxa Cabdi Maxamed, Raadiyo Gaalkacyo.
Maamulka Axmed Maxamed Islaam waxa uu wajahayaa laba caqabadood oo culculus, taasi oo ay halis tahay tookadan inuu ka badbaado maamulkiisu. Midda koowaadi waxay tahay Axmed Maxamed Islaam waxa uu maamulka Jubbaland joogay muddo ka badan 13 sano, taasi oo uu maamulayay sida rabitaankiisa ah, isagoon mar raba u fiirinaynin dastuurka deegaanka u degan iyo sida ay shacabku rabaan ee aqlabiyadda ahaa. Waxa uu xukumayey sida makhaayad uu isagu leeyahay ama meherad oo kale, ama sida boqortooyooyinka ay u maamulaan oo kale. Axmed Maxamed Islaam waxa uu samaynayey wax alla wax kasta oo rabitaankiisa ah, haddii ay noqoto qaabka uu qaybinayay xilalka ama resourceska, qaabka uu qaybinayay resourceska deegaanka ka soo gala, canshuuraha yar, waxa qabka dibadda laga helo, xilalka. Taa darteed Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku kasbaday cadaawad fara badan oo ka imaatay shacabka Jubbaland. Waxa uu samaystay cadaawad fara badan oo ka imaatay raggii la soo halgamay, kuwii duurka kula soo jabhadeeyey. Taniyo xitaa mararka qaarkood aad loola yaabo qaabka ula dhaqma askartiisa iyo baahida askarta ka muuqata. Taasi waxay u abuurtay cadaawad fara badan oo dadka dhexdiisa ah. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo maanta xitaa shaydaan hadday isqabtaan Axmed Maxamed Islaam shaydaanka soo raacaya. Taasi waxa weeye waa dee maamulka iyo xukunka Afrikaanka markuu dheeraado waxa uu yeeshaa, ama sunnahaba waxaa ka mid ah qofku marka uu meel ku daaho ama uu dee suu rabo u maamulo, ee uu qaybiyo, ee uu resource ka bixiyo, ee xilal ka bixiyo. Marka waxaa dhici kartaa inta badan qofku qof rabay ama qof islahaa adugu waad mudan tahay, waad soo halgantay, waad soo xabariday, inaad ka booddo ishaad u qaban weydo, qofkaasi waxuu ku qaadaya cadaabad. Taasi waa miduu wajahayo Axmed Maxamed Islaam maamulkiisu. Caqabadaasi waxay adag tahay hadda inuu ka badbaado. Welibana hadda ragga ay aadka isu hayaan waa ragga ay si fiican isku yaqaaneen, ee la soo halgamay, ee qoriga la soo watay ilaa intuu duurka ku jiray la soo bilaabay, islaamiyiinta iskala soo bilaabeen ilaa la isla imaaday magaalada Kismaayo, halkaasoo isagu ku noqday madaxweyne. Midda labaadna waxaa weeye filashada shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo ahayd Axmed Maxamed Islaam maadaama uu muddo 13 sana joogay, filashadii iyo meeshii laga rabay inuu gaadho waxay dhaafi weyday labada degmo ee kala ah magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow iyo Dhobleon, ilaa iyo hadda xitaa degmo loo aqoonsanin sida sharciyanka. Xataa waxaa 40 kilomitir u jirta degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, taasi oo ay xukumaan ururka Al-Shabaab. Gobolka Gedo sidoo kale oo ka kooban 6 degmo oo xora weli ma uuna tegin. Gobolkii Jubbada Dhexe ee caasimadii Bu'aale iska badaa, Badhaadhe oo ah Meesha laga xukuma deegaanka Raas Kamboni oo shalay dagaal maalmahan dagaal ka dhacay wiiga haddana soo dhaafay, iyadana waxaa xukuma ururka Al-Shabaab. Marka filashadii iyo meeshii laga rabay inuu gaadhsiiyo maamulka Axmed Maxamed Islaam ma gaadhsiinin. Taasina waxay u abuurtay in laga hongoobo oo dadku ay u arkaan Axmed Maxamed Islaam inuu yahay nin ay ku filaatay magaalada Kismaayo, dekeda ku taalla iyo airportka iyo inta ereyadaasi joogta. Marka taasi waxay ku iyadana u abuurtay cillad labaad ama culays kale oo ay adag tahay inuu ka badbaado, sababtoo xilligan oo kale markaad qof isqabataan, qofku waxay u baahan yihin waxa loo yaqaano ama afka qalaad lagu yidhaahda stronghold, ama deegaan aad lagaga taageersan yahay oo kugula samreeya jab iyo wixii lasoo maray. Marka dhankaa laga fiiriyo, marka Axmed Maxamed Islaam labadaas caqabadood tookadan waxay ku tahay maamulkiisa iyo dowladnimadiisaba inay noqon karaan kuwii soo dadejin lahaa cimrigooda ee afka dhulka u dari lahaa, iyadoo ay maalmaha soo socda ay fasiri doonaan. Dowladda Xasan Sheekh waxay go'aan ku gaadhay, sida ay masaajidada ka sheegeen, meelaha laisugu imaaday iyo meelaha shirarka ay ku qabtaan ay ka sheegeen, Axmed Maxamed Islaam inay la gogoosan doonaan ama ay sanadkan ag dhigan doonaan. Laakiin Axmed Maxamed Islaam isaguna dee waa nin taati ka badan oo isaguna waxa uu hadda tips cusub ama farsamooyin cusub oo siyaasadda ayuu isaguna la soo baxayaa iyo kuwo military. Laakiin Axmed Maxamed Islaam waxaa haysta labadaasi caqabadood. Waxaad arkayseen maalmahan saxaafadda iyo warbaahinta in laga qabanayay shirar lagaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam, oo gaar ahaan ay qabanayeen beesha Ogaadeen qaybaha ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwa Kenya dega. Beesha Tulamogo oo kale waad aragteen, beesha Cawliyahan oo kale waad aragteen, beesha Maqaabul sidoo kale way qabatay. Ilaa iyo hadda waxaan shir ka qabanin beelaha muctarifka ee xoogga leh ee Jubbaland. Dee Mareexaana horey mayna isu haynin, Raxaweyn horey mayna isu haynin, ma jeerteenoo reebtigiisa isma hayaano. Sheekadii ama doorashadii bay ku coloobeen ay dhex martay isagii ka dhacday 2022-dii ee lagu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Deni ayaa isaguna jeebka ku shubtay. Waxaa kaloo inays haynin beelaha Cawramala iyo Gaaljecel iyo beeraha yararka oo dhan, dhammaantood adariskaas oo dhan isma hayaan. Waxa maanta keliya uu gacanta ku hayaay waa beesha Maxamed Subeer oo qayb ka mida laftirkeeda ay hayaan, oo ra-iisul wasaaruhuba waxa uu ka soo jeedaa qoyska ama raaska Axmed Maxamed Islaam, oo waa laba nin oo ilmadeer ah, siyaasadda un bay ku kala fogaadeene. Marka Axmed Maxamed Islaam doorkani waxay ku tahay xaaladda juq, inkastuu ku guulaystay tallaabooyinkii military ee ka dhacay magaalada Raas Kamboni, laakiin waxaad xisaabta ku darsanaysaan oo halkaa kala soconaysaan Gada inayn Raas Kamboni ahayn. Dowladda federaalkii haddii ay resource fara badan iyo ciidamo inta isugu geystay qabsata caasimadda Bu'aale, waxay ka dhigan tahay Bu'aale waxaa xukumi doonaan Jubbaland, waxaa xukumi doona qofkii Bu'aale qabsada. Marka Axmed Maxamed Islaam tookadan waxay tahay xaalkiisu inay adag tahay inuu ka badbaado haddii uu xitaa sii jiiqo. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaa muddo kororsi, sababtoo ah waxa yidhi waxaan dalka ka qabanayaa doorasho qof iyo coda. Ilaa iyo haddana ma hayno magaalada Muqdisho mucaarad adag oo ku jaalaanji garayn karaa. Ninka ugu adkaa mucaaradka hadda dowladda federaalka waa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland jooga, oo 4-tii sane ee ama 5-ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha go'doon ku ahaa. Marka suurtagal maaha, maadaama uu Puntland ka dhigtay goof uu isagu leeyahay, dowladdii federaalkeyd iyo haadiina uu ka mamnuucay, isagana suurtagal uma aha inuu farageliyo goofka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah magaalada Xamar, taasi oo isaguna leeyahay goofkan goofkay waaye. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan waxa uu saa fursad fara badan oo kula dagaalami karo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam, laakiin wax kasta oo ay kusoo dhammaataba wakhtiga ayaa noo fasiri doona, ka hor dhici mayno. Laakiin markii aan anagu qiimaynay ama aanu weydiinay dad fara badan oo khubaro siyaasadeed ah, Axmed Maxamed Islaam labada caqabadoodiba waxay soo dadejin karaan cimriga maamulkiisa 14 sano jirsaday. Adiguna ku darso muuqaalka, sii share gare, like-ta saar, comment, follow soo dhe. Mahumihini waaye, soo dhowaada, waa igeerkiinii asxaabta. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay afar la yaab uu ku macneeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen, ugu dambeyn ay keentay in ciidanka dowladda qaar ay isku dhiibaan Jubbaland, kuwo kalena ay u baxsadaan dhanka xuduudda sohdinta Kenya. Fahad Yaasiin ayaa qodobka ugu horreeya ku sheegay in qof mas-uula uu af buuxaa ugu faano inuu galay dembiyada qaranka laga galo mid ka mid a In ciidanka qaranka xabad lagu rido misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiisa sawir laga qaado, taa uu ku tilmaamay mid mahadhaa oo taariikhda ku hari doonta. Fahad Yaasiin ayaa qodobka labaad uga hadlay arrimaha Raaskambooni, waxaana uu ku soo qaatay in wixii ka dhacay magaaladaasi aan laga xisaabtamin, waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka uu dal shisheeye isku dhiibay uu jab intaasi la-eg uu ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan qaadan tallaabo isla xisaabtana oo ay la falgaleen sidii dhacda caadiya. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa carabka ku dhuftay in dayaca ku qabsaday ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskambooni. Waxa uu tilmaamay in askariga la geeyey Raaskambooni uu isugu darsamay dayac nololeed, sahnad yaraan, caqiido hooseyn, wuxuuna intaa raaciyey in qaarkood ay isweydiiyeen talow labada dhinac keebaa xaqa oo aan u dhimanaa, waana su'aal isweydiin mudan cidda heerkaasi ciidanka gaarsiiyey. Ugu dambeyntii waxaa Fahad Yaasiin uu ka hadlay doorka Kenya ee xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Kenya William Ruto uu door biday macaamilka dowladda federaalka, isagoona wax ka beddelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdada Raaskambooni baa isbeddel weyn ku keeni kartaa isaga oo eegaya dhanka amniga xuduudaha. Qoraalka uga hadlay Fahad Yaasiin ayaa sidaa u qornaa arrimaha Raaskambooni iyo weliba dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Saxsaxa Cabdi Maxamed, Raadiyo Gaalkacyo.
Maamulka Axmed Maxamed Islaan waxa uu wajahayaa laba caqabadood oo culculus, taasi oo ay halis tahay tookadan inuu ka badbaado maamulkiisu. Midda koowaadi waxay tahay Axmed Maxamed Islaan waxa uu maamulka Jubbaland joogay muddo ka badan 13 sano, taasi oo uu maamulayay sida rabitaankiisa ah, isagoon mar raba u fiirinaynin dastuurka deegaanka u degan iyo sida ay shacabku rabaan ee aqlabiyadda ah. Waxa uu xukumayey sida makhaayad uu isagu leeyahay ama meherad oo kale, ama sida boqortooyooyinka ay u maamulaan oo kale. Axmed Maxamed Islaan waxa uu samaynayey wax alla wax kasta oo rabitaankiisa ah, haddii ay noqoto qaabka uu qaybinayay xilalka ama resourceska, qaabka uu qaybinayay resourceska deegaanka ka soo gala, canshuuraha yar, waxa kabka dibadda laga helo, xilalka. Taa darteed Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku kasbaday cadaawad fara badan oo ka imaatay shacabka Jubbaland. Waxa uu samaystay cadaawad fara badan oo ka imaatay raggii la soo halgamay, kuwii duurka kula soo jabhadeeyey. Taniyo xitaa mararka qaarkood aad loola yaabo qaabka ula dhaqma askartiisa iyo baahida askarta ka muuqata. Taasi waxay u abuurtay cadaawad fara badan oo dadka dhexdiisa ah. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo maanta xitaa shaydaan hadday isqabtaan Axmed Maxamed Islaan shaydaan ka soo raacaya. Taasi waxa weeye waa dee maamulka iyo xukunka Afrikaanka markuu dheeraado waxa uu yeeshaa, ama sunnahaba waxaa ka mid ah qofku marka uu meel ku daaho ama uu dee suu rabo u maamulo, ee uu qaybiyo, ee uu resource ka bixiyo, ee xilal ka bixiyo. Marka waxaa dhici kartaa inta badan qofku qof rabay ama qof islahaa adugu waad mudan tahay, waad soo halgantay, waad soo xabariday, inaad ka booddo ishaad u qaban weydo, qofkaasi waxuu ku qaadaya cadaabad. Taasi waa miduu wajahayo Axmed Maxamed Islaan maamulkiisu. Caqabadaasi waxay adag tahay hadda inuu ka badbaado. Welibana hadda ragga ay aadka isu hayaan waa ragga ay si fiican isku yaqaaneen, ee la soo halgamay, ee qoriga la soo watay ilaa intuu duurka ku jiray la soo bilaabay, islaamiyiinta iskala soo bilaabeen ilaa la isla imaaday magaalada Kismaayo, halkaasoo isagu ku noqday madaxweyne. Midda labaadna waxaa weeye filashada shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo ahayd Axmed Maxamed Islaan maadaama muddo 13 sana joogay, filashadii iyo meeshii laga rabay inuu gaadho waxay dhaafi weyday labada degmo ee kala ah magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow iyo Dhoobleyon, ilaa iyo hadda xitaa degmo loo aqoonsanin sida sharciyanka. Xataa waxaa 40 kilomitir u jirta degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, taasi oo ay xukumaan ururka Al-Shabaab. Gobolka Gedo sidoo kale oo ka kooban 6 degmo oo xora weli ma uuna tegin. Gobolkii Jubbada Dhexe ee caasimadii Bu'aale iska badaa, Badhaadhe oo ah meesha laga xukumo deegaanka Rees Kambani oo shalay dagaalku maalmahan dagaalku ka dhacay wiiga haddana soo dhaafay, iyadana waxaa xukuma ururka Al-Shabaab. Marka filashadii iyo meeshii laga rabay inuu gaadhsiiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan ma gaarsiinin, taasina waxay u abuurtay in laga hongoobo oo dadku ay u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu yahay nin ay ku filaatay magaalada Kismaayo, dekeda ku taalla iyo airportka iyo inta ereyadaasi joogta. Marka taasi waxay ku iyadan u abuurtay cillad labaad ama culays kale oo ay adag tahay inuu ka badbaado, sababtoo xilligan oo kale markaad qof isqabataan qofku waxay u baahan yihin waxa loo yaqaano ama afka qalaad lagu yidhaahda stronghold ama Deegaan aad lagaaga taageersan yahay oo kugula samraya jab iyo wixii lasoo maray. Marka dhankaa laga fiiriyo, marka Axmed Maxamed Islaan labadaas caqabadood tookadan waxay ku tahay maamulkiisa iyo dowladnimadiisaba inay noqon karaan kuwii soo dadejin lahaa cimrigooda ee afka dhulka u dari lahaa, iyadoo ay maalmaha soo socda ay fasiri doonaan. Dowladda Xasan Sheekh waxay go'aan ku gaadhay, sida ay masaajidada ka sheegeen, meelaha laisugu imaada iyo meelaha shirarka ay ku qabtaan ay ka sheegeen, Axmed Maxamed Islaan inay la gogoosan doonaan ama ay sanadkan ag dhigan doonaan. Laakiin Axmed Maxamed Islaan isaguna dee waa nin taatika badan oo isaguna waxa uu hadda tips cusub ama farsamooyin cusub oo siyaasadda ayuu isaguna la soo baxayaa iyo kuwo military. Laakiin Axmed Maxamed Islaan waxa haysta labadaasi caqabadood. Waxaad arkayseen maalmahan saxaafadda iyo warbaahinta in laga qabanayay shirar lagaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan, oo gaar ahaan ay qabanayeen beesha Ogaadeen qaybaha ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwa Kenya dega, beesha Tulamogo oo kale waad aragteen, beesha Cawliyahan oo kale waad aragteen, beesha Maqaabul sidoo kale way qabatay. Ilaa iyo hadda waxaan shir ka qabanin beelaha muctarifka ee xoogga leh ee Jubbaland. Dee Mareexaanna horey mayna isu haynin, Raxaweyn horey mayna isu haynin, ma jeerteenoo reebtigiisa isma hayaano. Sheekadii ama doorashadii bay ku coloobeen ay dhex martay isagii ka dhacday 2022-dii ee lagu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Deni ayaa isaguna jeebka ku shubtay. Waxaa kaloo inays haynin beelaha Cawramale iyo Gaaljecel iyo beeraha yararka oo dhan, dhammaantood adariskaas oo dhan isma hayaan. Waxa maanta keliya uu gacanta ku hayaay waa beesha Maxamed Subeer oo qayb ka mida laftirka ay haysayaan, oo ra'iisul wasaaruhuba waxa uu ka soo jeedaa qoyska ama raaska Axmed Maxamed Islaan, oo waa laba nin oo ilmadeer ah, siyaasadda unbay ku kala fogaadeene. Marka Axmed Maxamed Islaan doorkani waxay ku tahay xaaladda juq, inkastuu ku guulaystay tallaabooyinkii military ee ka dhacay magaalada Raas Kamboni, laakiin waxaad xisaabta ku darsanaysaan oo halkaa kala soconaysaan Gada inayn Raas Kamboni ahayn. Dowladda federaalkii haddii ay resource fara badan iyo ciidamo inta isugu geystay ay qabsata caasimadda Bu'aale, waxay ka dhigan tahay Bu'aale waxaa xukumi doonaan Jubbaland, waxaa xukumi doona qofkii Bu'aale qabsada. Marka Axmed Maxamed Islaan tookadan waxay tahay xaalkiisu inay adag tahay inuu ka badbaado haddii uu xitaa sii jiiqo. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaa muddo kororsi, sababtoo ah waxa yidhi waxaan dalka qabanayaa doorasho qof iyo coda. Ilaa iyo haddana ma hayno magaalada Muqdisho mucaarad adag oo ku jaalaanji garayn karaa. Ninka ugu adkaa mucaaradka hadda dowladda federaalka waa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland jooga, oo 4-tii sane ee ama 5-ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha go'doon ku ahaa. Marka suurtagal maaha, maadaama uu Puntland ka dhigtay goof uu isagu leeyahay, dowladdii federaalkeyd iyo hay'adihiina uu ka mamnuucay, isagana suurtagal uma aha inuu farageliyo goofka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah magaalada Xamar, taasi oo isaguna leeyahay goofkan goofkay waaye. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan waxau saa fursad fara badan oo kula dagaalami karo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan, laakiin wax kasta oo ay kusoo dhammaataba waktiga ayaa noo fasiri doona, ka hor dhici mayno. Laakiin markii aan anagu qiimaynay ama aanu weydiinay dad fara badan oo khubaro siyaasadeed ah, Axmed Maxamed Islaan labada caqabadoodiba waxay soo dedejin karaan cimriga maamulkiisa 14 sano jirsaday. Adiguna ku darso muuqaalka, sii share gare, like-ta saar, comment, follow soo dhe. Mahumihini waaye, soo dhowaada, waa igeerkiinii asxaabta. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.